Maanta xisbiyada muslimiinta kala tafriiqisay ee bidaca ka mida khilaafsan manhaj salaf ee ictuqida uma buxitha laha can adila, 100% baan hubaa markii la asaasiye la sameynayey inaan daliil loo raadin. Mar dambe oo la intiqaaday baa daliil loo raadiyey. Muslim oo dhan waxa waajib ku ah inuu madhabka Shaafici qaato. Salafi Shaafici ah xagga fiqiga iyo Juweyni miyay isla keeni karaan? Bal nin kale ka war, labadaas isku mid ha noqdaan, isku mid ma noqon karaan. Haddaba mas'aladan waxay ka mid tahay masaa-ishaan xoogay biidn illahi tacala aan dul istaagi doono, waayo masdaru talaqigu waa min alfuruuqi almanhajiyati bayna ahli الsunati wa ahli alahwa, waa farqiyada aasaasiga ah ee manhajiga ee udhexeeya Ahlu Sunna iyo ahlulahwaaga, waana awalu nuqطa oo iftaraqa fiiha aw tamayaza biha ahlu sunati can ahli lahwa. Waa qodobka koobaad ee qodobada diinta ka mida ee Ahlu Sunna ay kaga duwan yihiin kagana soocmeen ahlulahwaaga. Walihada baa culimadu fii kutub almuctaqad ay aada u tarkiiziyaan masaladaas. Kitaabka Ictiqaadu Ahli Sunna lilalaka'i, Sharxu Suna Ashariica lilaajuri, Alxuja fi Bayaan almaxaja lilasfahani iyo kuwa la midka dhammaantood ba eg yurakizuuna calaa masdari talaqi, waxay xoogga saarayaan halka diinta laga qaadanayo. Masaladaasina waa masalada ay ku kala baydheen Ahlu Sunna iyo ahlulbidca. Ahlu Sunna almasdar aladi yatalaqawna minhu addiin wayabnuuna calayhi diinahum waa alkitaabu waالsunna calaa fahmi salaf alumma. Halkay diintooda ka qaadanayaan ee diintooda hadday caqiide tahay, hadday cibaado tahay iyo hadday mucaamalo tahayba ay ku dhisayaan waa kitaabka iyo sunnaha. Jamiicu masaa'il addiin waxay waajibinayaan kitaabka iyo sunnaha in laga qaato, haddii la isku khilaafana kitaabka iyo sunnaha in loola noqdo. Wa hada min khasaa'is ahli sunna. Jamiicu ahli albidac ahlu sunnaha masalada way ku khilaafeen, sida insha Allahu tacala shawaahid aan u sheegi doono. Oo laa astatni axada buu ihi Shekh lislam Ibnu Taymiya markuu masaladaa ka hadlayay, suufiyada soo reebi maayo, jahmiye, muctaziliye iyo kuwaas hadalkooda daa, almuntasibiina ila sunna, kuwa sunada markay doontaan u nisbo sheegta, min almaturidiyati walashcariyati soo reebi maayo buuri. Masdaru talaqi kale ayay leeyihiin. Dhowr tusaalaan ka soo qaadaya aimatu sunna waxa ay ka yidhaahdeen masdaru talaqiga cinda ahli sunna. Dhowr tusaalaan waxaan ka soo qaadaya alhawaaga kala duwan waxaa masdaru talaqi ay ku sheegeen. Alimaam Shaafici raximah llahu tacala wuxuu yihi: lam asmac axada nasabahu nnaas aw nasaba nafsahu ila cilmin yukhaalifu fi anahu la yalzamu qowl bikuli xaal ila bikitaab illahi wa sunati rasulih wa ana ma siwaahuma tabacun lahuma. Jimacu lcilmi buu saa ku yihi, alumna waa ku daabacanya. Ma maqal buu yihi axad dadku ay cilmi u nisbeeyeen ama isagu isu nisbeeyey oo nagu khilaafaya qowl masaa'il diin laga yidhaahdaa inaanu laazimin wax sugan oo diin laga dhigtaa noqon ahayn kitaab iyo sunna in loo haya mooyaane. Wixii kitaab iyo sunna ka soo hana kitaabka iyo sunna ay tabacuyin, oo kitaabka iyo sunna hadday u markhaati furaan sax buu noqon, haddii kalena sax noqon maayo. Alqiyaas walijmac hadi lumur kulaha. Alimaam Alkhatiib Albaghdadi isna waa kale kitaabka Sharaf Asxaabi Alxadiid, ahlulxadiidka oo ahlu sunnaha ah, maruu ka hadlay wuxuu yihi: wakulu fi'atin tataxayazu ilaa hawan tarjicu ilayh. Ma jirto qolo aan masdaru talaqi lahayn, koox kastaa wax iyadu ay ka heshay oo nafteedu ay u iilatay oo ay doontay ayay xaggiisa u baydhaa ee u noqotaa, aw tastaxsinu ra'yan tackufu caleyh, ama aragtibaa markaa la qurux badnaanaysa say dul ictikaafayaan, siwa asxaabi alxadiid. Ahlulxadiidkana ahlu sunnuhu uga jeeda, ahlu sunnaha mooyaane.
Faina alkitaaba cuddatuhum wasunata xujatuhum. Waxay ku dagaal galaan waa kitaabka, waxay deliishadaanna waa sunnaha. Wاrasuulu fi'atuhum wa ilayhi nisbatuhum. Jamaacadoodu waa rasuulka, isaga ayaanay ku abtirsadaan nebiga calayh isalaatu wasalaam. Waa kuwaa sunihii nebiga u nisbo sheeganaya, Ahlu Sunna. Imaamu Axmed iyo waxaa dooday fii masalati khalqi lqur'aan Ibn Abi Du'aad oo qaadigii markaa ahaa. Markaasaa Imaamu Axmed baa wuxuu ku yihi, sida Xambal uu ku soo raray fii mixnati alimaam: hal macaka fi hada kitaabun aw sunna? Waa manhajkii ahlu sunnaha iyo dariiqadoodii buu Imaamu Axmed ku socdaa fi hadihi almunaadara, oo mar walba wuxuu ictimaadaya alkitaab wasunna iyo aqwaal asaxaaba. Hal qaala bihada Cumar? Hal qaala bihada? Hal qaala bihada Abu Bakr? Hal qaala bihada Cumar? Hal qaala bihada Cuthmaan? Hal qaala bihada Caliyun? Waa su-aaluu weydiiyey. Markuu yihi mayana, waa kii ku yihi arrin aana iyagu odhan saad odhanaysa adigu yaa lukac. Markaa su-aaluu weydiiyey waxaa ka mid ahaa Imaamu Axmed: hal macaka fi hada kitaabun aw sunna? Waxaanaad ku hadlayso ah qur-aanku inuu yahay mid makhluuq oo Ilaahay uu abuuray sida hadalka dadka, kitaab iyo sunna miyaad u haysaa? Faqaala Ibn Abi Du'aad, waana maqaalada Ibn Abi Du'aad waa mawjuuda fi nnaas xataa yowmina hada, ilaa maantay dadka dhex joogta. Wa anta laa taqulu ila bima fi lkitaabi wasunna. Kitaabka iyo sunna wax ku soo arooray mooyaane wax kaleba adigu aqbali maysid miya oo diin ka dhigan maysid? Faqaala: wahal yaquumu lislaamu ila bilkitaabi wasunna? Islaamku qodob kastoo qodobada islaamka ka mid ma kitaab iyo sunna waxaan ahayn buu isku taagi karaa oo ku sugmi karaa? Kuma sugmi karo. Sheikh lislaam Ibnu Taymiya isna wuxuu yihahda: alwaajibu an yajcala ma qaalahu llahu, an yujcala ma qaalahu allahu warasuuluhu huwa alasl. Wuxuu Ilahay yidhi, wuxuu rasuulku yihi waa in asalka laga dhigo. Tusaalayaashu way badan yihin, lakin intaas waa min baabi tanbiih. Aimatu sunna waaqicooda camaliga oo musanafaadkooda iyo ta'liifkooda ka muuqda, hadday wax ka qoraan aimatu sunna ictiqaad sida kutubta aynu tilmaanay, hadday cibaadaad wax ka qoraan, xataa fiqigoodu fiqu ahli bidac waa ka duwan yihi, oo tacdiim daliil iyo itibaacu daliil ayaa ku weyn. Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala wuxuu yihi waad garanaysaa, xagga dambe insha allahu tacala ku sheegi doonaa. Hadday wax ka qoraan suluug iyo tacabudka ahlu sunnuhu, asleynkay u celinayaan oo ay ku dhisayaan. Wixii la qurux badnaada ama naftoodu waxyootaba diin ka dhigan maayaan. Ahlulbidacu usuul kaley leeyihin iyo qawaaniin, wamasdaru talaqi cindahum alkitaab wasuna oo qura maaha. Qad yacdumu hada alqowl calayk, dhici karta hadalkaasi inu aada kuula weynaado, lakin tara xaqiiqatahu fi kutubihim, xaqiiqadiisa kutubtooda ku arkaysa. Kitaabka iyo sunnaha intaanay baadhin waxay caqiide ka dhiganayaan ama cibaado ama diin aanay ka eegin, marka hore usuul kaley leeyihiin iyo qawaaniin. Usuushaas iyo qawaaniintaasay ku dhisaan diintooda. Kadibna waxaynu ognahay annusuus laa ta'ti calaa wifqi alahwaa, nusuustu ma waafaqaysa mar walba dadku say doonayaan. Walow itabaca alxaqu ahwaahum lafasadat isamaawaat walard. Marka nusuustii iyo ahwaadoodii, usuushoodii, qawaaniinta ay dejisteen baa iska hor imanaya. Maxay yeelayaan markaa? Waxyigii maxay ka yeelayaan? Horta intaanan taa gaadhin, wujuud lwaxyi wa cadamuhu cindahum sawaa. Ila asal kaley leeyihin, haddii waxyi la helo iyo haddii kaleba asalkoodii way haystaan iyo masderkii ay diinta ka qaadanayeen. Marka waxyigii markuu soo arooro nusuus alkitaab wasunna, hadday waafaqdo usuushoodii iyo qawaaniintoodii way aqbalayaan. U aqbali maayaan limakanati lwaxyi, makaanada iyo qiimaha iyo darajada uu leeyahay awgeed.
Waxay u aqbalayaan limuwaafaqatihi liusuulihim wa qawaaniinihim wa ahwaa'ihim ayay u aqbalayaan. Hadduu khilaafana way radinayaan. Waa kuwa axaadiidii nebiga calayh isalaatu wasalaam badankeedii yihi waa aaxaad. Aaxaadna caqiide laguma dhiso, waayo waa dhanni. Muctaziliya, ashcariye, maaturidiye iyo waman qablahum min alfiraq wa ahli lahwa saasay yidhahdeen. Waana radintaas xadiidkii nebiga alayh isalatu wasalaam oo sanadkiisu ansaxay oo halkaa yaalla oo masale caqiidaa tusinaya ayay leeyihiin lama aqbalayo. Hadday ka xishoodaanna tafwiid bay ku samaynayaan, waxay odhanayaan alfaadaan rumayna lakiin macnihiisa garan mayno, ama taawiil bay ku samaynayaan oo itibaacu lmutashaabih ayuu arrinkoodu noqonaya, sida Ilahi subxana wa tacala ku sifeeyey. Ama aladiina fii quluubihim zayqun fayatabicuuna ma tashaabaha minhu ibtiga'a alfitnati wa ibtiga'a taawiilih. Waa ahlulahwaaga siduu nebigu alayh salatu salam aayadda ku fasiray. Wixii waafaqa ahwaadooda iyo usuushooda iyo qawaaniintooda yaqbaluunahu ictidaadan la ctimaadan, asalkii iyo daliilkii iyagoo ay samaysteen bay ku xoojinayaan, laakiin isagu maaha kala cuskanayo. Waxaa laga yaabaa hadallada markaan leeyahay qofka aan hadaladooda akrin, kutubtooda waxaa ku qoran aan eegin inuu yaabo, lakiin amhilan kuu keenayaa. Bal horta aimatu sunna maxay ka yidhaahdeen? Maxamed ibnu Nasr Almarwazi kitaabkiisa Tacdiimu Qadri Salaa murji'ada maruu ka hadlaya wuxuu yihi: lama lam tuwaafiq madaahibahum wara'w anahum in aqaruu biha lazimathum alxuja wajaba calayhim alintiqaalu can madaahibihim lam yajiduu amra ashala calayhim min juxuudiha walkufri biha. Axaadiidii nebiga alayh salatu slam markay arkeen inaanay madhabkooda waafaqsanayn oo hadday axaadiidaas sugaanna ay noqonaysa madhabkoodii inay ka guuraan, xujaduna ay ku qumayso, arrin ka fudud inay axaadiidtaa radiyaan ay ku kufriyaan may helin. Qaala Albarbahariyu raximah llah: waxamaluu qudraة arabi wa aayaatihi wa axkaamahu wa amrahu wa nahyahu calaa cuquulihim. Taas cuquushoodii asal ka dhigeen, wixii xagga Ilaahay ka yimina kaasay miisaan uga dhigeen, calaa cuquulihim wa aaraa'ihim, fama waafaqa cuquulahum wa aaraa'ahum qabiluuh, wama lam yuwaafiq cuquulahum radduuh. Sharxu suna ayuu saa ku yiri. Qala asamcaaniyu raximah llah: waama saa'iru lfiraq faطalabuu diina laa biariiqi. Waddada ay tahay wixii diina in lagu raadsado waa maxay? Dee waa rujuuc ila kitaab sunna, qur'aankiiyo sunnaha loo noqdo. Waddadaa mid aan ahayn ba iyagu diintii waxay diin ka dhiganayeen ku dooneen buuri, liannahum rajacuu ilaa cuquulihim wa khawaatirihim wa aaraa'ihim, caqligooda iyo waxyaabaha kusoo dhacaya iyo ra'yigooday u noqdeen. Faطalabuu diina min qibali, kaa la sheegay madkuurkaas xaggiisa ayay diintoodii ka raadiyeen. Marka maxay yeelayaan? Faida samicuu shaya min alkitaabi wasuna caraduuhu calaa micyaari cuquulihim. Markay maqlaan aayad ama xadiid asalkii halkan u yaallo caqliga ah ama kashfiga ah ama ah waxa weeyaan alkalaam ama falsafada ayay u bandhigayaan. Fain istaqaama qabiluhu, hadduu kaa waafaqo kitaabkiiyo sunna hadday waafaqaan asalkooda way aqbalayaan. Wain lam yastaqim fi miisaani cuquulihim radduuh. Fain idaruu ilaa qabuulihi, hadday ku khasbanaadaan inay aqbalaana, xarafuuhu biاta'wiilaat albaciida walmacaani almustankira, macnihiisii daahirka kuwaabay ka leexinayaan, ta'wiilaat aada lafdigan uga fog iyo macaani aanu ixtimaalin aanu aqbali karin bay ku fasirayaan. Faxaaduu can ilxaqi wazaaquu canh wanabaduu diina wara'a duhuurihim. Kitaabkiisa Alintisaar liahli lxadiid koley isagoo dhamaystiran lama hayo, lakiin maqaaladan waxaa ka soo naqliyey Asfahani kitaabkiisa Alxuja fi bayaani almaxaja. Markhaati baan insha allahu tacaala u keenayaa waxa aynu sheegno oo ah ahlulbidacu dhammaantood ba Ahlu Sunna inay ku khilaafsanyiin masdaru talaqi, masaadir kalena inay leeyihiin Oo masaadir asliya ah, kitaabka iyo sunuuna agtooda inay yihiin masder tabaci ah. Araazi dee waa ninka calanka u sida ashcariyada mutaakhiriintooda. Kitaab buu leeyahay Nihaayat Alcuquul. Bal Ilahay baan kugu dhaarshay, hadalkiisa dhegeyso. Faidan addaliilu samciyu laa yufiidu lyaqiin. Aayad ha noqdo, xadiid mutawaatir ha noqdo, xadiid aaxaad ha noqdo, daliilka samcigaahi, waxyigaahi yaqiin ma faa'iideeyo biwujuudi madluulihi, macnaa uu yaqiin ku yahay tusinta uu tusinaya waxa uu sheegay inuu jiro, ila bisharti an laa yuujida daliilu caqliyu cala khilaafi daahirihi. Hal mar un buu faa'iideyn karaa buu leeyahy daliilka samcigii, aayad, xadiid mutawaatira, xadiid aaxaad. Halkaa mar waa goorma? Waa inaan la helin daliil caqliya oo daahirkiisa khilaafsan. Faxiinaidin laa yakunu daliilu naqliyu mufiidan lilmaluub. Mar hadduu arrinku sidaa yahayna, dee adilada naqliga wixii la doonayay ma faa'iideyneyso, ila ida bayanna anahu laysa fi lcaqli ma yaqtadii khilaafa daahiri. Waxaynu doonayno diina, waxaynu caqiide ka dhigan layn iyo diin, aayaadka iyo axaadiidu inama gaadhsiin karaan, inama tusi karaan, ilaa inaynu caddayno mooyaane caqli ka hor imanaya inaanu jirin. Walaa ariiqa lana ila ihbaati dalika alamr ila min wajhayn. Aayaddan caqli ka hor imanaya inaanu jirin laba arrimood un baynu ku sugi karnaa: ima an nuqiima dilaalata caqliyata cala sixati ma ashcara bihi daahiru daliil naqli. Arrinta koowaad waa maxay? Waa inaynu keenno daliil caqli ah oo tusinaya aayadda ama xadiidka saxiixu wuxuu sheegay ee uu tusiyey daahirkiisu inuu sax yihi. Marka asal maaha, soo arkaysa, yaanaa ilaa caqligu idmo aayaadka iyo axaadiida raacistooda iyo qaadashada waxay tusiyeen ma raaci kartid. Waa inuu caqligu idmu idhaahdo, waa in caqliga unoqdo tiraa: "War caqli, he, aayaddan waxaanay sheegaysaa miyuu saxi?" Hadduu ku idhahdo saxa, qaado. Hadduu ku idhahdo war sax maahana, ha qaadin waxa aayaddu sheegtay. Sia hadalkaasi ma yimi mise anaa taxriifinaya? Ima an nuqiima dilaalata caqliyata cala sixati ma ashcara bihi daahiru daliili naqli. Waayo, oo markaa dee su-aal baa imanaysaa marka mar haddaynan aayaddii masaladiinaba u daliishan karin iyo xadiidkii ilaa aynu hello caqli u markhaati furaya aayadda, markaa miyaan laga maarmi karinba? Oo marka horeba kan u markhaati furaya isaga aan la qaadan karin, wuxuu tusiye aan la qaadan karin. Taasuu sheegaya. Markaasa wuxuu leeyahy: waxaynaidin yasiiru listidlaalu binnaqli fadla gayra muxtaajin ilayh. Mar hadday arrintu sidaa tahay oo qur'aankii iyo xadiidkii aan la aqbali karin ilaa caqli u markhaati furo, dee daliilkii naqliga wuxuu noqonaya wax iska dheeraada oon looba baahnaynba, oo caqliga oo asalkii lagaga kaaftoomi karo. Arrinka labaadna waa kan: waima an nuzayifa adilaة almunkiriina lima dala caleyhi daahiru naql, wadalika daciif. Arrinka labaadee daahiru adaliil samci uu tusiya aynu ku aqbali karnaa waa daliilkaa samciga ama naqliga, qur'aan aw sunna, kuwa diidan tusintiisa adiladoodo dhan inu mid mid aynu uga jawaabno. Taasina waa daciif oo bimacnaa wax aynu samayn karno maaha buu leeyay, oo adilada caqligaa ee kuwa adilada naqligaa diidani ay daliishanay aad bay u xoog badanta. Marka ma awooduma lihi inu mid mid uga jawaabno, ilaa uu yidhi natiijadii buu sheego, wuxuu yihi: fakharaja mima dakarnaahu ana aladilata alnaqliya laa yajuusu tamasuku biha fi lmasaa'il alcilmiya. Natiijada waxay noqotay adilada naqliga waa qur'aankii iyo sunnihii in aan la qabsan karin oo masaa'il diin aan loo cuskan karin, masaa'il ictiqaad aan loo cuskan karin. Waadix hagee loo cuskanaya markaa? Caqli. Intaasoo ishkaal buu aayaadka iyo axaadiida kusoo aroorinaya cumuuman. Marka daliilka naqliga haddan israaila daliishada, tanaa kusoo arooreysa, tanaa kusoo arooreysa, tanaa kuso tanaa kuso tanaa kusoo arooreysa. Idan dilaaladiisuba waa dhaniya wey. Xataa aayaddii iyo xadiidkii mutawaatirka ah wax dhaniyana caqiide laguma dhisi karo. Caqligaa markaa dilaaladiisu qadciya ay tahay.
Diinta caqliga laga qaato. Kitaabkiisa saas ku taalla. Mararka qaarkood waa ari kartaa isagoo istanaaqudaya oo Raazi aayaad iyo xadiid masaa'il ictiqaadiya u daliishanaya, lakin wuu ka jawaabaa taa lafteeda. Waayo, waxaa la mid ah Aamidi, ardaydii markaan dowladda dhigaynay hadalkiisa ayaan soo naqliyey. Ashcariyadu sifatu samci walbasar marka ay sugayaan waxyaabaa isku khilaafaan waxaa ka mid a maxaa lagu sugaya. Aamudi wuxuu aada u radiyey qolooyinka sifatu samci walbasar ilahay ugu sugay bilaayaati walaxaadiid. Waalantiin bu caqli lahayn, asalkeeni baad khilaafaysaane, si aad aayad wahuwa samiicu lbasiir si aad ugu daliishanaysaan ilaahay inuu samc iyo basar ku sifaysan yihi, khalad bu ihi, mukhaalif liaslina, in caqliga loo daliishado. Waay, isna Ghazali tusaale, Ghazali wuxuu ka hadlay falaasifada iyo naqliga inaanay aqbalini, adilada naqliga inaanay aqbalini, halkay la gaadhay, inay la gaadhay inay diidaan xataa annaciim walcadaab, umuur alaakhira o dhan inay diidaan, inay la gaadhay inkiraan, nusuustii adiladii kusoo aroortay inay awilaan. Waana min almasaa'il almuhima taas qofka aalib cilmiga inuu ogaado. Wama alfarqu bayna ta'wiil alfalaasifa linusuusi almacaad walbacth waumuuri alaakhira wa ta'wiil almuctazila walashcariyati wagayrihim linusuusi alasmaai wasifaat? Farqiga udhexeya waa maxay? Maxay falaasifada u radinayaan? Baab min abwaab addiin ayaa ay maadaama baabkaasi daartan mid aan ahayn uu ka hadlayo, haddii sidaa nusuustu daahirkeeda uu tilmaamay loo sugo, waxay leeyihin dee in adduunyadii lagala mid dhigay baa ka dhalanaysa, tashbiihi baa ka dhalanaya, marka waa in la awilo. Kuwana facaluu nafsa alficl fi baabi alasma wasifaat, haddana falaasifadii radinayaan. Waxyaabaha manaaqibtooda sheegta waxaa ka mid inay falaasifada radiyaan. Falaasifadu waa ka gar joogaan, waxay leeyihin haddaad baab ka awishay anaguna kanaanu awilay, ima in taawiilka laga wada tago wa ima in taawiilka lagu wada shaqeeyo. Falimaada taawiilkiinuna uu saxu yahay, kaayaguna batil iyo kufri u yahay? Markaa qoladaasuu ka hadlayey. Masaa wuxuu yihi maxaa haddaba dee dhexdhexaad ah? Waxaddu liqtisaadi bayna alinxilaali kulih wa bayna jumuudi alxanaabila. Inxilaalka kulliga ee falaasifadu ay ku dhaceen, dhexdhexaadnimadu waxa weeye inxilaalka iyo diinka xubsiibashada ay falaasifadu ku dhaceen iyo mara ku-dhegnimada xanaabilada. Xanaabiladu sheegay waa ahlu sunnaha, labadaasuu iqtisaadku udhexeeyaa buuri. Kuwaas dee nusuustii gebigeediiba may aqbalin, laa bishaahidin walaa bigayri shaahid. Markhaati nusuusta u markhaati furayana kumay aqbalin, bilaa markhaatina may aqbalin. Xanaabiladuna nusuustii bay sideeda u qaadanayaan bu leyahy, daahir nusuus bay qaadanayaan. Madhabka saxdiina waa in labadaa udhexayso, oo labadaa ka udhexeeya muxuu noqonaya? Inaad nusuustii aqbasho, laakiin bishardi inaad u hesho markhaati waxay tusinaysaa inuu sax yahay kuu sheegaya. Marka Raazi markhaatiga isagu muxuu ka dhigay? Caqliga, soo ma? Kaasaan tusaalaha ugu soo qaatay. Ghazalina wax kaluu markhaatiga ka dhigay, wuxuu ka dhigay kashfiga suufiga. Waa inaad cibaadada badiso xataa tankashifa laka alasraar walanwaar. Deetan waxaa kuu kashifmaye quwatu qalbika ay ku gaadhsiisay, hadduu nasku waafaqo waad aqbalaysa, hadduu khilaafana nabadgeliyo. Wuxuu yidhi Alghazali: wa xaddu liqtisaadi bayna alinxilaali kulihi wa bayna jumuud alxanaabilati daqiiqu gaamidun laa yaطalicu calayhi ila almuwafaquun aladiina yudrikuuna alumuura binuurin ilaahiyin laa bisamaac. Kuwa muwafaqiinti waayo waa kuwa arrimaha xaqiiqadooda ku gaadhaya nuur xagga Ilaahay uga yimi ee adilada samciga aan ku gaadhayn, qur'aan iyo sunna iyo aayad iyo xadiid iyo aan ku meereysanayn.
Uma ida inkashafat lahum asraaru lumuuri calaa ma hiya caleyh, arrimuhu ilahay maxaa loo sugayaa, maxaa loo diidayaa, maxaa xaqa, maxaa baatila, nuurkaa ilaahayga iyo kashfigaa markay ugu sugnaato oo siday ahayd ay ugu sugnaato, nadaruu ila asamc, darajada labaad markaasay eegayaan qur-aanki iyo sunihii, nadaruu ila asamci walalfaadi alwaarida can illahi can rasuuli, famaa waafaqa ma shaahaduuhu, wixii ay arkeen nuurulquluubka ay ku arkeen wixii waafaqa ma shaahaduuhu binuur lyaqiin qararuuhu, wamaa khaalafahu awaluuhu. Kashfiga iyo nuurulquluubka wixii ay ku arkeen wixii aayadii xadiid khilaafana way awilayaan. Faama man ya'hudu macrifata hadihi alumuuri min asamci almujarad falaa yastaqiru lahu fiiha qadam. Ama ka umuur diin adilada samciga un ka qaadanaya qur-aan iyo sunne, oo bimacnaa yeelaya dee sidii ilaahay u amray. Ilahay muxuu yihi? Itabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum. Marna maad aragta ilahay oo leh kashfiga diinta ka qaata ama riyada ama ilhaam ama caql, hadalkayga ha aqbalina ilaa caqli u markhaati fur. Ka arrimaha diinta ka qaadanaya min mujarad samci, adilada naqliga oo qura, lugtiisu meella ku sugnaan mayso. Subxaana Allah, bal ilamru cala alcagsi min dalik walwaaqicu yashhadu lidalik. Ahlu sunnaha diintooda waxyiga ka qaata ictiqaadkoodu waa haabit, tagayur iyo tatawur ma galo. Min cahdi nabiy ilaa yowmina hada waa ictiqaad waaxida. Bal keen mas'ala min masaa'ili usuuli alictiqaad oo Ahlu Sunna ay ku leeyihiin maraaxil tatawura fiiha madhabuhum ama aqwaal ay ku leeyihiin, laa tajid. Madhab Alashcari oo Ghazali iyo Raaziya u nisbe sheegeen haddaynu eegno, iyagaaba ka warramay xayradooda labadooda intaan cid kaleba la gaadhin, dawakay ka qaadeen markay ka tegeen nusuustii waxyiga, cilmulkalaam iyo caqli iyo kashfi iyo waxaa masaadiru talaqi ay ka dhigteen iyo usuul diinta laga qaato. Madhab Alashcari haddaad eegtana taariikhiyan mara bimaraaxila halaatha ictiqaadiya, hadda saddex marxaladood oo taariikhiya oo saddexa oo ictiqaadiya kala duwanaansho caqiide ah ayuu soo maray oo midna mid aanay la mid ahayn. Walaa tajidu gaaliba mas'alata min masaa'il usuul ictiqaad ila walahum fiiha aqwaal. Masaaisha ictiqaadka usuusha badankeedana aqwaal bay ku leeyihin ashcariyadu. Bal tajidu lahum aqwaala fi sifati lwaaxida, sifat samci walbasar. Waxay isku khilaafeen maxaa lagu sugaya horta, waxay isku khilaafeen maxay ku tacalluqaan, waxay isku khilaafeen alsamcu walbasar ma maraduhuma ila alcilmi unba mise waa laba sifo oo cilmiga ka duwan oo dheeraadka. Intaasoo masaley labadaas sifo oo qura waa tusaale ay isku khilaafeen. Marka ashad nnaasi habaatan hum Ahlu Sunna aladiina itabacuu lwaxy. Warkaa Ghazaalina sax maaha. Faama man yaakudu macrifata hadihi alumuur min asamci almujarad falaa yastaqiru lahu fiiha qadam. Ixyaa culum diinku ku yaala hadalkaas. Tusaalaha aan kusoo gebagabaynaya masalada masdaru talaqiga ku saabsan, khilaafka la isku khilaafay kuma saabsana masaaisha ictiqaadka oo qura, bal xataa wuxuu galay almadaahib alfiqhiya. Fiqigii marka laga hadlayo maxay tahay in la raaco oo raacistu ay waajibtahay, haddii laga tago la dembaabaya, haddii la raacana ajar laga helaya oo saxdiina la asiibaya. Juwayni waa ashcari, dhinac kalena shaaficiya. Waa in dee fiqu shaaficiya Mukhtasar Almuzani marka laga yimaado inuu isaga ku arooro waa ta la sheego. Bal hadalkiisa dhegeyso: yajibu calaa kaafati alcaaqiliin, qof kasta oo miyir qaba waxa waajib ku ah, wa caamat almuslimiin iyo guud ahaan muslimiinta, sharqan wa garban, bucdan wa qurban, intixaalu madhab shaafici. Muslim oo dhan waxa waajib ku ah inuu madhabka Shaafici qaato oo masalo walba uu ku waafaqo Shaafici. Wayajibu cala alcawaami الطugaam waljuhaali alandaali ayضa intixaalu madhabi bxayثu laa yabguuna canhu xiwala walaa yuriiduuna bihi badala. Waa inaanay meellaba uga guurin, wax kalena ku bedelan.
Mugiithu lkhalqi fi tarjiixi alqowl alxaq. Ka warrama, ma muuqataa maanta in kanay akhristeen baan is idhi kuwa maanta dadka ku odhanaya madaahibta afarta waa inaan laga bixin, gaar ahaan madhab Shaafici waa inaan mas'alena lagu khilaafin, waa waajib. Maxaa waajibiyey? Xataa Ilaahay inuu yidhaha iska daa, rasuulku yidhaha iska daa, xata Shaaficiyu ma qaala hada. Haddaad aragtaan qowlkayga oo xadiidka nebiga khilaafsan, xadiidka nebiga qaata, qowlkayga ka taga, mayna soo odhan Shaafici, mayna soo odhan. Hal alzama annaasa biitibaaci madhabi? Abada. Imaam asuna buu ahaa. Ida saxa alxadiidu fahuwa madhabi. Aniga xadiidka ay madhab u mar hadduu ansaxo, qowlkayga khilaafsan ad aragtaanna iska tuura. Isna saasuu leeyahay Juweyni. Marka salafi shaafici ah xagga fiqiga iyo Juweyni miyay isla keeni karaan? Bal nin kale ka war, labadaas isku mid ha noqdaan, isku mid ma noqon karaan. Oo asalafiyu laa yakhlit bayna الnabiy washaafici, nebiga iyo Shaafici u kala soocayn. Madhab Shaafici iyo sunat nabiyina alayh isalaatu wasalaam, qowl Shaafici iyo sunat nabiyina labay u kala yihin. Oo nebigu alayh isalaatu wasalaam kulu ma qaala waa xaq wa sawaab. Shaaficina waxaa ku dabaqmaya hadalkii Malik, kulun yuukhadu min qowli yutrak ila rasuul ila saaxib hada alqabr. De waa bashar, isagoo dee nool bay culimo masaa'il isku haysteen, sooma? Asxaabtiisiibaa masaa'il qowlkiisii ka tegey oo yihi hadihi masaa'il oo sodoneeye ah qowlka qadiimkaabaa la qaadanaya, kii jadiidkaa Shaafici lama qaadanaya. Maxaan loo qaadanayn? Daliilkaa rajaxay bay kuleeyihin. Waay, ninka ahlu sunnahahi markuu fiqigan waxa weeyaan madaahibta uu akhrisanayo, nafaskii sunniga ahaa baa ku jira, ictiqaadkii saxiixa buu ilaashanaya, itibaac buu ilaashanaya, tacdiimu daliil buu ilaashanaya, tacasubkuu ka fog yahay. Kalaam lmacsuum iyo kalaam hayr almacsuum way u kala duwan yihin. Abulxasan Alkarkhi Alxanafi, usul Karkhi waa ninka qoray ee aadka xanafiyadu u ammaanaan, ay yidhaahdaan isagaa Shaafici ba uga horreeyay usul fiqiga cilmiga tasniifkiisa. Alaslu ana kula aayati tukhaalifu qowla asxaabina. Hadda kula qowlin maaha, kula aayatin, aayad kastoo hadalkii Ilaahaya oo qowlka xanafiyada khilaafsan, asalku waxa wey fa inaha tuxmalu cala naskh. Naasikh kale uma baahnid mar hadduu madhab alxanafiya aayaddu khilaafto, iska sii ogo waa mansuukha. Maxaa nasakhay? Qowlkii xanafiyada khilaaftay. Aw cala tarjiix oo waa laga raajaxsanya waxay tusisay. Walawlaa an tuxmal cala taawiil min jihati tawfiiq, si laysu waafajiyo aayadda iyo qowlu asxaabina oo xanafiyada ah, waa in la idhaahdo waa laga rajaxan yahay aayaddu say tusisay. Hadda ma aha bayna aayatayn ama bayna aayatin wa xadiid ama bayna xadiidin wa xadiid, waa bayna si laysu waafajiyo bayna qowli alxanafiya walaaya. Asaawi isna wuxuu yidhi waxa dee maanta dadka qaarkood ayna leeyihiin oo aynay waajib tahay in madaahibta afartaa la qallito, qofku oo qofna aanu ka bixi karin. Innaga waxaan leenahay dadka caamada ah madhabna inay raacaan waajib kuma aha. Caalimkii Ilaahay uu la kulmiyaabay weydiinayaan masalada diinta la soo darista, sida Ilahay u yihi fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Raadin maayaan cawaamtu markay xajka joogaan hadday shaaficiyiin sheekh shaaficiya, ama hadday maalikiyiin ama xanafiyiin sheekh madhabkooda raadin maayaan, waayo taasi daliil ma leh. Waxaa Ilaahay uu yihi ahlulcilmi wax weydiiya, qof ahlulcilmi un bay wax weydiinayaan, fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Dadka awood tarjiix lahayna kuma khasbana wuxuu madhab sheegay. Afartan madhabba culimo aan midna u nisbo sheegeen baa jira, qadiimana jira, xadiidana jira, darajatulijtihaadna gaadhay. Waxay kuwaas yidhaahdeen hadday la rajaxanto inuu yahay sida daliilku tusinayo, kaasuu qaadanaya. Saa wuxu uhi laa yajuusu taqliidu maa cada almadaahib alarbaca Walow waafaqa qowla asaxaabati. Maydaan maqleen kuwa lahaa qowlka Ibnu Cabaas iyo Ibnu Cumar ay ka yidhaahdeen fi lxaamili walmurdic, hal calayha qadaa am calayha fidya am fiiha tafsiil? Qowlka ay ka yidhaahdeen waa qowl mahjuura, madaahibta afarta aanay ku tegin. Aniga Ibnu Cumar, Ibnu Cabaas oo madaahibta afartaa ba igala qaalisan mar hadduu qowlku uu ka ansaxo. Culimo madaahibtaayoo dee qowlkooda qaatayna waa jiraan, mar horaan masalada ka hadla. Markaa qowlka saawibu ku socdaa ninka sidaa leh, Ibnu Cabaas iyo Ibnu Cumar qowlkooda daliil baan kaga tegaya, laakiin madaahibta afartaa baan odhan uga tegi maayo. Walow waafaqa qowl asaxaaba walxadiid asaxiixa walaaya. Ma banaana in diin laga dhigto waxaan madaahibta afartii aanay odhan, xataa hadduu waafaqo qowl saxaabi ama waafaqo xadiid weliba saxiixa, hadduu waafaqo aayad. Falkhaariju can almadaahib alarbacati daalun mudilun. Intaasubaa inoo hadhay. Qofka madaahibta afartaa ka baxa ee masale ku khilaafa waa mid lunsan, dadkana wuu luminayaa. Talaba intaasu ku joojin maya. Warubama addaahu dalika lilkufr. Khilaafku madaahibta afartaa khilaafa inay gaalnimo gaadhisa laga yaaba, lianna alakhda bidawaahiri alkitaabi wasunati min usuuli lkufr. Bal qowlkaasaa kufriya in daahirka kitaabka iyo sunnaha la qaata, usuusha kufrigay ka mid tahay bu ku leeyahay. Daahirkoodu bimacnaa waa waxaa markaa aayadda ama xadiidka qofkii caarif biluqa ahaa markiiba uu ka fahmayo, maa yatabaadaru minha ilaa dihnihi, intaa la iska qaata kufri buu leeyahay. Saxaabadu ridwan ullahi calayhim waxay daahirul aaya u maleeyeen bay qaateen. Markaasuu nebigu alayh salatu salaam u tasxiixiyey walam yukafiru. Waad gaalowdeena toobadkan mar waxaas waa kufriga iska ilaaliya ma odhan. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm ulaa'ika lahum amnu, ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Dulmiga maxay u fahmeen? Mutlaqu dulmi maca macaasidii ay ku jirto. Ayunaa lam yadlim nafsahu bay yidhahdeen. Nebigu alayh salatu salaam fahamkunbuu u tasxiixiyey. Alam tasmacuu qowla alcabdi saalix ya bunaya laa tushrik billah ina shirka la dulmun cadiim. Oo almuraad bidulmi fi hadi alaaya inuu yahay ashirka ayuunbuu nebigu u sheegay, lakin yaa idinku yihi aayadda daahirkeeda iska qaata? Nebigu alayh salatu salaam kuma odhan. Asaxaabatu kanuu ya'khuduuna bidawaahir alkitaabi wasuna, daahirka kitaabkii sunna ay qaadan jireen. Kufrina maaha, waa xaqii iyo sawaabkii, waana sida adiladu ay nafartay daahir kitaab wasuna inaynu qaadano. Saawi hadalkiisa xaashiyadiisu ku yaallaa calaa tafsir aljalaaleyn, xaashiyada tafsir jalaaleynka uu ku leeyahay. Marka ahlulbidacu shay bay asal ka dhiganayaan, way taqriirinayaan, kadib bay nusuustii u bandhigayaan. Nusuusta mowqifka ay ka qaadanayaan wuxuu ku xidhan yahay waxa ay asalka ka dhigteen ee marka hore ay taqriiriyeen, ay diin ahaan ay u qaateen, nusuusta waxa ay ka yeesho wifaaqan wa khilaafan. Min simaati ahlilbidac waxaa ka mida alictiqaad uma alistidlaal, in marka hore wax la ictiqaado kadibna daliil loo raadiyo. Aad baana u jirta maanta xisbiyada muslimiinta kala tafriiqisay ee bidaca ka mida khilaafsan manhaj salaf ee ictuqida uma buxitha laha can adila. 100% baan hubaa markii la asaasiye la sameynayey inaan daliil loo raadin. Mar dambe oo la intiqaaday baa daliil loo raadiyey, waayo dee annagu waanu soo marray wax daliilo noloma sheegin, weligeena maanaan maqal iyadoo wax daliilo loo sheegay. Mar dambe oo intiqaadaat ay yimaadeen, waxaan ma banaana, waa bidco, waa xaaraan, markaasaa la bilaabay in buxuuthia la sameeyo, adilo la raadiyo, meelaha wax looga jafjafo. Marka qofka muslimkaa waajibka saaran waxa weeye an yarjica ila alkitaabi wasuna fi jamiici umuuri diini, arrimaha diintiisa oo dhan inuu la noqdo kitaabka iyo sunnaha. Masdaru talaqi cinda waaxid in noqdo alkitab wasuna, wax kastoo kalena inuu micyaar iyo miisaan uga dhigo kitaabka iyo sunnaha. Fama waafaqa alkitaab wasuna fahuwa xaq, wama khaalafa alkitaab wasuna fahuwa batil. Caqlina masder lagama dhigan karo, waanan ka hadli doonaa sababta aanu caqligu masder u noqon karin.
Xagga dambe u sheekhu manduumada kaga sheegaya caqliga iyo kuwa caqliga qaatay iyo caqliga wuxuu yahay ee Ilaahay u abuuro ugu talagalay. Marka halkaasaynu kaga hadli doonaa masalada ku saabsan caqligu ma yahay masdaru talaqi mise maaha. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamedi wacala alih waasxaabihi ajmaciin.